Bishan Ramadaan acmaasha salafku aadka iyo aadka ay ugu fara adeegi jireen waxaa ka mid ah Qur'aanka Ilaahay qaabilidiisa. Marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan aad iyo aad bay dadkii wanaagsanaa khatmadiisa inay badsadaan ugu dadaali jireen. Salafka qaarkood wirdi bay lahaayeen qur'aani ah, toddobadii cisho mar, saddexdii maalmood mar, afartii maalmood mar ayay khatimi jireen. Waxay ahaa ruuxu marka khayrka lagu waaniyo wuu dabcayaa ruuxa muuminkii, markaasaa laga yaabaa inuu isqabaqabateeyo, isu maarata iscanaanto, masjidka uu soo galo. Dabeedna cibaado aanu hore u samayn jirinoo badan buu la imanaya. Qur-aankii buu akhriyaya, salligii nebigu badinaya sal alla alay wasalam, taraawiixdii imaamkii la tukanaya, salaadii buu jamaca le. Markaasuu shaydaanku odhanaya, hadduu ku odhanaya, war dunuubtiiba khalaas waa lagaa dhaaf, lambar one baa tahay. Maaha inuu bushaaraynayo. Sheikha baa wuxuu ii sheegay, wuxuu ihi midba wuxuu maqlay Soomaaliya, ruux markuu xajka tago ee xajka uu guto, xajka wuxuu ka soo noqdaa isagoo dunuub ka ah sidii maalintii hooyadii dhashay. Waa xadiis saxiix hadee soo ma? Laakiin waa xajkee? Waa alxaju almabruur. Dabeedna iyadoo Minaba la joogo oon xajkiiba dhammaan oo maalmo harsan yihiin oo uun dee markaa laba maalin uu xarayna oo dee maalmihii Mina ah ayaa malmina buu wax iska galay. Markaasaa lagu yiri, war dee ka daaseenaya, xaj baynu joognaay. Suu xaashidii baa cadan, waxaa isleeyahay in yar ha lagu qoro. Ya yaa u sheegayna xaashadu cadda? Ya waa quruur. Qur'aanka Ilaahay soo aayaad badan kuma sheegin: walaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Degnaanta naftu ay qofka dagto iyo shaydaanku ay qofka dagaan bay ka murugoon jireen salafku camalkay sameeyen laga aqbali waayo. Naftooda may macaashsiin jirin. Bishan Ramadaan acmaasha salafku aadka iyo aadka ay ugu fara adeegi jireen waxaa ka mid ah Qur'aanka Ilaahay qaabilidiisa. Waxay ahaayeen qaar la nool Qur'aanka bisha Ramadaan. Culamada qaar waxay ka cabireen sida ay dadkii wanaagsanaa Qur'aanka ay u dul fadhiisan jireen ee Qur'aanka ay u qaabili jireen ka xaalati almustanfir, ciidan siidhiga loogu dhuftay oo kale, la yidhi xaya cala aljihaad, war dagaal ha la galo, siduu u diyaar garoobo ruuxa dagaal gal la yidhi, ya sidaasoo kale bay u qaabili jireen. Yani waxa weye markaa Qur'aanka iyo kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waxay khatimi jireen Qur'aanka marar badan. Waxaa ka ansaxday Imaamu Albukhaari sida ku sugan kitaabka Safwatu Safwa, mujalladka afraad, safxadda 170. Imaamu Albukhaari wuxuu ahaa marka habeenka koowaad ee Ramadaan ay bilato waxa u iman jiray ardaydiisa, dabeedna wuu tukan jiray salaada taraawiixda. Ragcad walba wuxuu ku tukan jiray 20 aayadood ilaa intuu Qur-aanka khatimayo. Waxaa ka mid ahayd caadaadkiisa suxuurta, yacni xilliga suxuurta ilaa inta waa salaad subax la gaadhayo inuu akhriyo, yani waqtu saxarka xilliga dambe ilaa yani alfajr inuu akhriyo Qur-aanka kala badh ama saddex meelood oo meel ugu yaraan inuu akhriyo. Markaas waxay dhahen culamadu markuu xilligaa bilaabo wuxuu khatimi jiray isla maalintaa waagu baryayo afurka, xilliga afurka buu khatimi jiray. Fayakhtimu cinda aliftaari kulla layla, bisha Ramadaan oo dhan habeen walba afurka ayuu khatimi jiray Qur-aanka. Qur-aankii xalay suxuurta uu soo bilaabay. Saas bay ahaayeen. Wuxuu ardaydiisa ku odhan jiray: cinda kulli alkhatma dacwatun mustajaaba. Mar kastoo Qur-aanka aad khatimto duco mustajaabaa baa jirtee, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Imaamu Shaafici raximah llah waxaa laga soo naqliyey inuu Qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan maalin kasta iyo habeenka isku soo wareegeeda laba jeer uu dhamayn jiray. Dabeedna 60 khatmo, yacni 60 fadhi oo Qur-aanka uu khatimay in waxa weeyaan ay markaa jiri jirtay. Ibn Rajab Alxambali raximahullah markuu aathaarta qaarkood sardiyey yaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay isweydiinayaan miyaan nahyi ku soo aroorin 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood wax ka yar Qur-aanka inaan lagu dhamayn? Markaasaa wuxuu odhanaya Ibn Rajab isagoo ka jawaabaya ishkaalka: Wainamaa warada annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi aqali min halaath cala almudaawamati cala dalik. Nahyigu wuxuu ku soo arooray marka la joogteeyo ee aad 3 maalmood wax ka inaad ku dhammayso, mar walba aad ku dadaasho. Fa ama fi alawqaati almufadala ka shahri Ramadaana khusuusan, yacni bisha Ramadaan oo kale gaar ahaan wakhtiyada fadliga badan leh ee weliba habeenada fadliga badan leh ay ku jirto sida Leylatulqadriga oo kale, iyo amaakinta iyo goobaha fadliga badan leh sida markaa Maka iyo Madiine iyo goobaha fadliga badan leh, yani waxaa la jeclaystay in la badsado akhrinta Qur'aanka. Sidaasaanay a'immadu ahaayeen ayuu yidhi. Markaasa wuxuu leeyahay wahuwa qowlu Axmed wa Isxaaq wa gayrihima min ala'ima. Saasay ku tegeen a'immadii waaweyneed ay tilmaameen. Calayhi yadullu camalu gayrihim, yani Axmed iyo kayrkii, yani culammadii kalena ee aan qowlkooda lahayna sidaasuu camalkooda tusinaya. Marka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan aad iyo aad bay dadkii wanaagsanaa khatmadiisa inay badsadaan ugu dadaali jireen. Imaam Maalik raximah llah waxaa ka ansaxday in daraasada iyo dhigista cilmiga iyo xadiidka bisha Ramadaan inuu joojin jiray. Marka Ramadaan bilato, xalqadiisii markaa xadiidka ahayd ee uu xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam ku daraasaynayey waa fasixi jiray. Wuxuu musxafku qaadan jiray, Qur'aanka Ilaahay akhriskiisuu qaabili jiray. Maaha macnaheedu inaanay bilaha kale akhriyin, bal Shaafici laftigiisa waxaa laga soo naqliyaa inuu sidaas ahaa. Ramadaan waa kordhin jiray uune inuu bil walba Qur-aanka khatimi jiray, oo hadduu maalin khatimi waayo, yacni saddexdii cisho ama afartii cisho mar khatimi jiray. Salafka qaarkood wirdi bay lahaayeen qur'aani ah, toddobadii cisho mar, saddexdii maalmood mar, afartii maalmood mar ayay khatimi jireen. Waxay ahaayeen qaar la saaxiibay kitaabka Ilaahay subxana oo la nooleen ee bisha Ramadaan way kordhin jireenuun. Maaha si maaratay hadda xaaladdeenu tahay in Ramadaan uun Qur-aanka la xasuusto, markay Ramadaan dhammaatana khalaas kitaabka halkiisa lagu celinayay may ahayne. Ramadaan juhdigooday labalaabi jireen, laakiin waxay ahaayeen qaar dadaalaya calaa midaari sana, sanadka oo dhan. Xaaladda salafka fi Ramadaan waxay aad iyo aad ugu dadaali jireen soomka maalinteeda iyo qiraa'at alqur'aanka marka laga yimaado, habeenkeedana inay qiyaam iyo salaad ay ku noolayaan. Qiyaamu leylku iyo sara joogga habeenkii la sara joogsado, Ilaahay la hor istaagaa, waa da'bu saalixiin wa tijaaratu lmuuminiin wa camalu lfaa'iziin. Dadka muuminiinta ah ganacsigooda rasmigii waa salaatu leyl, salaatu leyl. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ganacsiga rasmigii waa ka cadaabka kaa badbaadiya, mahadooyaha raran maaha iyo bakhaarada camiran, kaasi maaha ganacsi. Ganacsiga rasmigii waa atijaara maca Allah subxaana wa tacaala, waa ganacsiga Ilahay aad la gashay jalla fii culaah. Waa dadka liibaanay camalkooda salaatu leylku waa camalu lfaa'iziin. Sidaas darteed yaa waxa ay ahaayeen qaar ku dadaala qiyaamu leylka. Ruuxa muuminkii waxay dhaha culammadu xaalu lmu'min annahu yakhluu birabbihi subxaanah wayatawajah ila khaaliqihi wa baari'ih fayashku ilayhi axwaalah wayas'aluhu min fadlih. Muuminka xaalkiisu waa kaas. Waxaa dhib ku dhacdaa ee dunyadanu kula kulmo, diiqulmaciisha, xanuunka, xaaladaha adag, habeenkii buu Ilaahay la faqaa subxaana wa tacaala. Markaasuu rabbigii u bandhigtaa jalla fii culaah baahidiisa. Waayo saacaadka dambe ee muta'akhirka ahi iyo thuluthu leyl alaakhirku waa xilliga Ilaahay ducada aqbalo, waa xilliyada yacni maaragtay istijaabatu dacwa, ducada xilliyada la aqbalo weeye. Haddaan ruuxa dhib kale oo ducadiisa ka hor istaagtay in la aqbalo asaga naftiisa aanay ka iman. Axad alculamaa wuxuu yidhi, masjid baan magaalaan soo galay buu yidhi xilli dambe habeennimo, dabeedna meel alla meelaan seexdo baan garan waayo. Masjid la sii xidhayo baan ku garaaco, markaasaa layga furay masjidka, markaasaan iska seexday masaajidkii. Masjidka waxaa la jaara buu yidhi ninaan markaa asxaab nahayoo dadka Ilaahay wax siiya subxaana wa tacaala.
Laakiin markaa aanan dee anigu ku ogeyn inuu masjidka la jaariyo. Markaa nin musaafiro iska daalan baan ahaa, waan seexday, laydh ma jiro iyo iftiin. Waxaa masaajid ka dhex maqlayaa buuhi guux iyo gurxan iyo oohin. Waxaan gartay buu ihi inuu codkan yahay daakhil almasjid. Markii aan markaa isku dayay inaan seexday ee xoogaa kadib baan kacay, waan weyse qaatay. Markaa waxaan iskaga kacay qiyaamu leyl. Markii iftiin, yani iftiinkii yani iftiimay dhulka ama masjidkii iftiimay, baan waxaa arkay buu ihi nin saawiyad ku jira koone oo khalweynayo, Ilaahay la khalaaweynaya subxaana wa tacaala. Xaalad adag buu Ilahay uga cabanaya jalla ficlo, waa ooyaya. Waxaan gartay buu idhi ninkaasi inaanu ahayn saaxib kabiira, ruux dembi weyn ku dhacay oo dembi ka ashkatoonaya inaanu ahayn baan dareemay buu idhi. Markii salaaddii subax la addimay, aadaankii hore ee xoogaan iska sunnaysanay baan u tegey buuri. Markaasaan ku uri buuri, xalay xaalkaaga waa arkay. Markaasuu uri, masjidkaad joogtay kuma dareemin, xaaladaada iga warramaan buuri. Wuxuu yidhi, xaalkaygu waxa weeye reerkaygii baa xaalad adag ku jira, xanuun, qalliin ayay gelayaan, wax alla waxaan hayaana ma jirto. Lacag buu sheegtay markaa, yacni lacagta Masar 8000 oo jineh wax noocaasi oo kalaa baa cadadkeedu waa intaas yuri. Ma hayn buan wax ku saacid. Salaaddii markii la aadaamay, la aqiimay, baa dadkii masjidku shiikha waa garanayeen, waxay igu sharfeen bu inaan tujiyo. Waan tujiyey. Marka ninkii aanu asxaabta asdiqada ahay masaajidku waddada ku tukanayo ka mid yaho, codkaygabu gartay buuri. Markaa masaajid salaaddii ka baxay anoo mixraabkii fadhiya buu ii yimid. Markaasuu yidhi buu ihi, markaa ma moodin inaad magaalada ku sugan tahay, hadda markaas ayaan kula kulmay. Dabeedna waa ii sheegay, wuxuu ihi, Ilaahay baa ila kaa kulmiye, zakadaydii baan hayaa, inaan bixiyana waan rabaa. Waa misaan ku yidhi zakadaad bixinaysa? Waaba intii uu sheegtay ninka xanuunka sheegay. Shilin kuma siyaadsana, shilinna kama dhinna. Ninkii baan u yeedhay buuri. Markaasaa yidhi buri, Ilaahay waa aqbalay ducadaadii, xaajadaadiina waa awday. Labadii nin baan isku daray buuri. Walaalayaal, shakwada qofka muuminka Ilaahay u gudbista subxaana wa tacaala, cid Ilaahay uga ajiibid deg deg badani ma jirto. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan yaa aqbala? A ilaahun maca Allah? Ma ilaahan Allah ahayn baa jira? Laa. Saas darteed xawaa'ijta aad u bandhiganayso aadamaha waxa ka deg deg badan ajiibidda Ilahay ku ajiibinayo u bandhigata subxana wa tacaala. Idan xaaladda salaatu leylku waa xilligaas qofka muuminkii rabbigii shakwadiisa uu u gudbisanayo subxaana wa tacaala. Shadaad ibni Aws radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga soo naqliyey markuu gogashiisa iyo furaashkiisa tago, isagoo habeenkii oo dhan taagnaa, uu doono ila waa insaan ah inuu in yar nasto. Waxay idhahdeen salafku, kaannahu xabbatun calaa maqli, baalka maqliga la idhaahda ee wax lagu shiilo, midh firi lagu ridaad moodaysay siduu u yaraaday. Yacni markuu jiibsadu dhinaca dhulka dhigo buu haddana dib u boodi jiray. Markaasuu odhan jiray, allaahuma ina jahannama laa tadacunii ana, ilaahu jahannami ma ogola inaan seexdo. Taus ibni Kaysaan raximah llah wuxuu odhan jiray markuu u kaco salaatuleilka gogashiisa uu ka tooso baa wuxuu odhan jiray markuu waagu baryo ilaa waa beriga uu tukado, tayara dikru jahannam nawma alcaabidiin, tayara dikru jahannama nawma alcaabidiin. Dadka cibaadaysta hurdadooda waxaa duuliyey jahannamo xasuusteeda. Markay jahannamo xasuustaan iyo hurdo kala dhaqaaqayaan. Saa'ib ibn Yaziid baa wuxuu yidhi, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu amray Ubay ibni Kacab iyo Tamiim ibni Aws Addaari inay dadka tukiyaan salaada, salaatu leilka, qiyaamu leyl. Waxaanuu faray buu yidhi inay dadka tujiyaan. Markaasaa dadka waxay ku tukan jireen bilmi'iin, suuradaha dhaadheer ee boqol boqolka ah bay ku tukan jireen. Waxaan arkay buu yidhi wakhtigii Cuthmaan ibni Cafaan Iyadoo dadka qaarkood sarajoogga dheerida uu dheer yahay aawadood ulahooda ay cuskanayaan ilaa maaragtay waxa weeyaan waaga markaa berigiisuu dhowaado. Saasay Ilaahay subxaana wa tacaala u hortaagnaan jireen, rabbigoodna ay u baryi jireen jalla fii culaah.